Vocabulary study. Vocabulary study waa barashada ama daraasidda erayada cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Vocabulary study. Vocabulary study waa barashada ama daraasidda erayada cusub. Vocabulary study ama new words, eraya cusub. Ayaynu ku baranaynaa cashirkeennan ama in this video, videogan. Loquacious baa number one ah. Loquacious meaning waxaa lagala jeedaa talkative oo chatty, waa qof hadal badan ama long winded person, qof hadal badan ayaa waxaa la yidhahdaa loquacious. Loquacious allah meaning talkative oo chatty ayaan kugu soo gaabiyey. Macnihiisa ama wax lagala jeeda ay tahay qof hadal badan. An example, tusaale: I always, anigu had iyo jeer, dislike, waa aan nebcahay, the loquacious people, dadka hadalka badan. An example: I always, had iyo jeer, dislike, waa nebcahay, the loquacious people, dadka hadalka badan. Squat. Squat meaning maxaa lagala jeedaa oo macnaheedu yahay? To bend deeply, in laisku laabo si qoto dheer, at the knees, lowyada, while resting on one's feet, markuu qof uu ku nasanayo cagihiisa, saas cirbihiisa ku fadhiisanayo, feet, cagaha uu saas ugu fadhiisto. Squat waxaa la yidhi marka saga squat meaning to bend deeply, loo soo laabo waa si qoto dheer, at the knees, lowyada, while, goortii, resting, la nasanayo, on one's feet, qof markuu ku nasanayo cagihiisa. An example, tusaale: He likes, wuxuu ka helaa ama jecel yahay, squatting, kadaloobsiga. He likes, waxa uu jecel yahay ama ka helaa, squatting, kadaloobsiga. Laconic. Laconic waxaa cagsigeeda ah loquacious ayay lid ku tahay. Waa qof afgaaban, waa qof aamusan oo hadal yar. Exactly. Laconic meaning waxaan ku macnayn using as few words as possible, waa isticmaal qof uu isticmaalo sida ugu suurtagalka ah ereyada ugu yar uu qof hadal kusoo gaabiyo oon hadalkiisana macno leeyahay. Laconic. Laconic. Laconic meaning using as few words as possible. Pithy and concise, waa hadal macno leh oo kooban. Pithy, micno buuxda leh oo kooban. Pithy and concise, exactly, oo briefna ah. An example, tusaale: I tried, waxaan isku dayay, to chat, inaan la sheekaysto, with a girl, gabar, next to me, oo fadhiday dhinacayga, on the aeroplane, diyaaradda markaan saarneed. But laakiin she kept giving laconic answers to my questions. Waxay siinaysay calisaan su-aalihii, waxay jawaabaha iga siinaysay hadallo gaaban, way iisoo gagaabinaysaa. Meesha hadal dheer aan ka sugaayo inaan inta ka galo, intii ka bilaabo, aan xogteedu wada exactly. Waxay marka laconic answers baa bliisiinaya, waa jawaabo yar oo gaaban oo macno leh. Exactly. Wax. Wax waxa weeye dhukayga. Meaning waxaa laga wadaa any only water resistant, waa midda keliya biyaha iska cabin karta, ama solid ha ahaato oo adke or semi solid substance, ama walxaha. Exactly, semi solid ama solid, exactly, inay ana wax adka ahaadaan oo dareere ah oo adag oo dhegta wixii ka imaanaya ama wixii sii gelayay, both inside the outside labadaba marka la lahayo, waxaa la lahay marka wax la dhukaygaas. An example, tusaale: What role does the wax in your ear hole fulfill? Aluu yiri. Kaalinkee ama doorkee ee dhukayga hoolka dhegtaada gudaheeda ay ku leedahay, kaalinkay ku leedahay ama doorkay ku leedahay ay gudinayso ama ay fulinayso muxuu yahay? Waxyaabo badan bay qabtaa wax marka la yidhahdo, shaqo badan bay qabataa, wax badan bay protection u tahay, ay ka hortagtaa. Halana, what role does the wax in your ear hole fulfill, ayay fulisaa. Kaalinka ama doorka waxi dhukayga dhegtaada gudihiisa ku jiro uu fuliyaa ama uufiyaa wax.
Explicate. Explicate meaning maxaan ku macnay? To explain, in loo sharaxo, meticulously, waa si faahfaahsan, or in a great detail, faahfaahin weyn in laga bixiyo. For example, tusaale, the murder case, kiiska dilka, is explicated meticulously, waxaa loo qeexaa ama loo sharaxaa si kooban oo faahfaahsan, ileen meesha dil baa yimid, si lagu kala qanco. The murder case is explicated, si loo qeexaa ama loo sharaxaa, meticulously, waa si kooban oo concise ah in loo sharaxo, by the lawyer, qareenka hadduu yahay. Maxaa la markaas? Tiptoe waa la yidhi, meaning oo macnihiisu ama lagala jeedo to walk, in loo socdo, quietly, si tartiib oo degan, with only the tips of the toes, oo lagu socdo keliya faraha hore foodooda keliya lagu socdo, the tips of the toes touching the ground, ayadoo dhulka lagu taabanayo, lagula soconayo, touching the ground, ayadoo dhulka la taabanayo, ground. Tiptoe. Stagger. Stagger meaning waxaa lagala jeedaa to sway from one side to the other, in isku ruuxo dhankan iyo dhanka kale, gig gig, sida dadkan socodka maarata balaayada socdo, ama waxaa laga sida qof alkuluusta oo cabsan oo kale saasuu dhacay, ma miisaano exactly. Was something not held firmly, aanan u taagnayn marka in position oo ama physically ahaan. Waxaa la to sway from one side to the other, qofka saan inuu u geeyo, saan dadan u weeco, haddana saan inuu u leeco, dhankaan u dhaco, stagger. Dhalinyaradan iyago inta badan saasay u socdaan, balaayo iska dhigaan marka, sida qof drunken man oo kale, sida nin cabsan ama boozer, alkuluustaha oo kale la yidhahda. To sway from one side to the other as if about to fall, aad moodid inuu ku dhow qofka inuu dhaco. An example, tusaale, the stagger of a drunken man. Aan tusaale geliyay, the stagger of a drunken man, socodka uu soconayo sida qof cabsan. An example, the stagger of a drunken man. The stagger of a drunken man.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday,